Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa gaadhi cusub oo ay ugu tala galeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer ku wareejiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan. Munaasabadda wareejinta gaadhigan oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose degmada Burco waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxayna sheegeen inay dadaal ku bixiyaan horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer.
Waxaani wasiir kugu wareejinaynaa oo maanta aanu ku guddoonsiinaynaa saddex iskuul oo aanu dhisnay wasaaradda waxbarashada. Gaadhigan dhabarka iyaga taagan isaguna halkan jooga. Markaa runtii waxyaabo badan oo wada shaqayna ayaa naga dhexaysa wasaaradda waxbarashada. Wasiir, haddaanu nahay dowladdii hoosena, maaha uun kuma koobna maanta inta halkan aanu ku sheegnay saddexda iskuul iyo gaadhiga oo keliya kuma koobna. Waxaanu ku wareejinayna wasaaradda wada shaqayntoosaa naga dhexaysa, waxyaabo badan baanu qabannaa. Marka run ahaantii waxaanu doonaynaa inaannu sii labanlaabno.
Deeqahan waxbarashada siino ma koobi karin. Saaka wasiirku waa safar. Waxaanu damacsanay saddex iskuul oo farta laga qaaday inaanu ku wareejinno: iskuulka IDP-ga Guryasamo oo horena aan u sheegnay, communitiga iska kaashanay, oo afar fasala, saddex fasal iyo xafiiskii ah, ee iskuulka Lebiguun oo hore aan u sheegnay, isaguna saddex fasalah, iyo Naqdhabiijo oo intaa in la eg. Magaalooyinka la yidhaahdo Yurowe iyo xaafadda la yidhahdo Koosaar Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan waa IDP-yo iyo tuulo magaalada ka fog, secondaryna male. Waxay qasab nagu noqotay inaanu gawaadhi u iibino, maca daalik soo gurno subaxii, duhurkana celinno ardaydii oy guryahoodii ku noqdaan. Basas baanu iibino imika u shaqeeya. Waxaasoo dhan waa dee waxaa waajibka nagu ah inaan u qabanno ummadayada aan mas-uuliyadda ay naga saaran tahay. Dugsiyada hoose dhexe gaadhi lagu kormeero oo howlaha fududeeya, oo halkii kormeeruhu lugeyn jiray hadduu doono oo iskuulladu lugeyn jiray, maanta aan lugaynine subaxii inta lagu qaado kormeerka baabuurkan lagu qaado lagu geeyo, inaan baabuurkaa ku wareejino saaka ee wasiirka. Waana ku wareejinaynaa. Ballanqaadkayga waa kaasoo waa ka run sheegnay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kii ina anfaca, cidda markaa loogu deeqaya anfaca inuu Ilaahay ka yeelo.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose Burco uga mahadnaqay gaadhigan ay ku wareejiyeen ay ugu tala galeen wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Arrintaa kormeerku waa meesha keliya tayiinta marka la tayo laga hadlayo. Kormeeruhu waa ninka keliya la rabo inuu kalaaska tago. Annaga qudhigo dhinac buu naga anfacayaayo imtixaanka marka la qaybqaybinayo baaburo aanu si yaroo loo kala u kareynaynay, waxaa laga yaabaa inaan ka raysano naga anfaco. Marka waxaan leenahay maayir, horena waxtarkaaga waa u ogeyn, haddana runtii waxa weeye aad iyo aad iyo baan uga mahadnaqaynaa. Welibana waxaa muuqata kolkaanu hoos isku waraysanay, yacni guddoomiyaasha waxbarashada warbixinay bixiyaan, waxa weeye waxaad ka mid tihiin yacni qolada koowaad ee aad iyo aad gobolkooga uga mahad sheegta runtii, oo waxbarashadu aad iyo aad qaar qolana waa la isyar xantahay, waxaa la wallahi halkaa wada shaqaynteedu way liidatay.
Iskuullada aad dhisteen, deeqda aad siisaan, had iyo goor la garab taagan tihiin iskuullada iyo wasaaradda waxbarashada iyo Ilaahay hadduu ku ranya gaadhigan iminkaa bixinaysaanba aad iyo aad bay wax uga tarayaan aqoonta iyo tacliinta waxbarashada, gaar ahaan dadka IDP da ah ee ka fog magaalada, ka durugsan, een iskuullada lahayn ee basaskaa u iibiseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa, wasaaradduna idinku soo dhaweynaysa, idinku mahadnaqaysaa. Markaynu gaadhigan ka hadallo, sidaa la sheegay, kormeerku waa arrinta ugu horeysa ee waxbarashada lagu hubiyo weeyaan. Markaa kii lagu hubinayey in ay joogaan oo ay ka soo baxayaan waajibkoodii, waa in gaadiidkana loo kale loo helaa. Aad iyo aad meel weyn, kaalin weyn buu ka buuxinayaa waxbarashada. Deeqaha kale aa siisaan waxbarashadoona iyadana ognahay, aad iyo aad baa ugu ammaanan tihiin, waanuna idinku mahadnaqaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.